Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sideetameyada dhexdeedii ayaa qisadan la qoray oo lasoo wariyey. Qisadani waxay kamid tahay qisooyinka dhalinyarada barata xuquuqda, yacni dhalinyarada la doonayo inay markay soo qalinjabiyaan, ay jaamacadaha kasoo qalinjabiyaan, ay noqdaan qareeno maxkamadaha ka shaqeeya. Xilliga ay waxbarashada ku jiraan tababarada la siiyo waxaa kamid ah in xabsiyada la geeyo si maxaabiista sheekooyinkooda ay usoo qoraan, usoo dhegeystaan, halkaas dee khibrad iyo caqliba uga siyaadaya. Dhalinyarada marka ay xabsiyada tagaan sheekooyin bay la kulmaan. Sheekooyinka dadka dee xabsiga ku jira isku wada mid maaha. Dadka qaar qofka si fiican intay ugu hagar baxaan bay sheekadoo dhammaystiran, sababtii lagu xidhay xabsigan, wuxuu ku mutaystay, hadduu qofku yahay qof dil ku xukuman, xabsi daa'in 20 sano, 15 sano, xabsiyadaa dadka dembiyada waaweyn galay lagu xidhay baa la geeyaa si dadkan sheekooyinkooda ay wax uga soo fahmaan oo ay dee caqli iyo khibrad ay uga qaataan. Anna idinkaan idinka sheekeeya, waxaan doonayaa inaad noqotaan qareemo, dembi baadhayaal, khubaraa ul khuduud, khubaraa ul xariiq, khubaraa kulli shay, qudaad, wax walba, qaadiyadii, garsoorihii iyo dembi baadhihii iyo qareenkii iyo wax kasta dee, xataa khabiiradii farta qoraalka la qoray kala yaqaanay ku takhasusay inaad noqotaan baan rabaa insha Allah. Dhalinyarada marka la geeyo xabsiyada ee sheekooyinka kala duwan ee maxaabiista ay la kulmaan, sheekooyinka cajiibka waa la qoraa markay halkaa dhalinyaradu kala soo kulmaan, ardayda ee dhiganaya muxuu ahaye xuquuqda. Dhalinyaradani marka sheekooyin cajiiba bay soo wariyaan oo sheekooyinka laga soo wariyay dadka maxaabiista. Sheekadana kamid a marka maanta dhammaadkii sideetameeyadii baa sheekadan la qoray oo lasoo wariyey, laakiin sideetameeyada dhexdeedii ayay sheekadu dhacday, waqti horey laakiin soo bilaabanaysa. Dhalinyaradani markay xabsiga yimaadeen, ninka qareenka ee sheekada yacni soo wariyey wuxuu yidhi: xabsiga markaan soo galnay een dhex soconay een maxaabiista la hadlaynay, waxaan arkay wiil dhalinyaro ahaa, da'diisu ilaa 30 sano meelahaas un ay jirto hadduu u badan yahay, yacni da'da soddomeeyada ku dhex jiro, nin weyn aan ahayn, murug aad u badan marka ay ka muuqato, derbi intuu sidaa ugu tiirsan yahay kor fiirinaya, sidaa kor u eegaya, indhihiisuna aynan libiqsanaynin. Yani sawir buu ka qaaday ninkan qareenkii markaas wiilkaas dhalinyarada. Inkastoo sawirka sawir black and white shoocaac badan ku furan yahay uu yahay, haddana saasay tahay waa la dareemayaa. Halkan insha Allah idiin soo saarayaa in qofkani qof dee murug ay haysato inuu yahay. Ninkan marka cidna lama hadlayo, qofna lama sheekeysanayo, qofna waxba ma weydiinayo, cidna kuma soo darsanayo, derbi buu iska fadhiyaa, meel buu ku tiirsan yahay, kor buu sidaa u eegayaa, xataa indhihiisu ma libiqsanayaan. Yani mar dambe oo wiilkan sheekadiisa intuu soo wariyey qareenku uu ka qoray buu ka fasax qaatay sawirkiisa inuu baahin karo, laakiin sawirka markuu ka qaadayay qareenku wiilka, xaaladii uu ku sugnaa isagoo ku sugan buu sawirka ka qaaday. Wiilkanuu u yimid marka qareenku derbiga ku fikiraya ee indhihiisu ayna libiqsanaynin ee kor eegaya. Wuxuu yidhi: marka maxaa kugu dhacay? Waxaan ahay nin la dhahdo qareen hebel hebel, dhalinyarada xabsiyada soo booqataan ka mid ahay, murug baa kaa muuqatee, waxaan doonayaa inaad qisadaada ila wadaagtid, maxaa kugu dhacay, maxaad la murugaysantahay? Oo dadka la xidhxidhay maxaabiista qaarkood xukunku markuu ku dhacee la xidho, xukunkii wuuba ku dhacay, soo maaha? Waxba kama bedeli karaan hadduu dil yahay, hadduu xabsi daa'in yahay iyo hadduu dhowr sano yahay, hadduu dhowr iyo 30 sano yahay, waxba kama bedeli karaan. Marka si habiyay xabsiga isaga joogaan oo cuntadooday cunaan oo salaadooday tukadaan, qur-aankooday akhristaan, dadkay la sheekaystaan, bannaankay u baxaan, jimicsi bay sameeyaan, si caadiya way la qabsadaan nolosha. Qaarkoodna ma aqbalayaan xukunkan ku dhacay, murug baa haynaysa qofka, markaasuu qofku baaba'aya. Hadduu dil ku xukunaa, marka la dilayo isagoo markii la xidhayay aan uba ekayn oo ruux kale ah baa la dilkii lagu fulinayaa. Hadduu xabsi daa'in ku jirana siduu dee u fikirayo ku dhex dhimanaya jeelka. Hadduu sanado badan xidhnaa, sanadihii markay u dhamaadaan jeelka wuxuu kasoo baxay isagoon la garanayn, oo gaboobay oo madaxii ka ciroobay oo fool xumaad siduu u fikiray. Ilaan fikirka wax ka xun ma jiro, waa waxyaabaha ugu xun ee qofka ibni aadamka ku dhaca, cimri degdegana ku rida fikirku. Ninkii dhalinyaradaha markaa ninkii siduu adigu u qodqoday u baadhbaadhay, ninkii meesha ku fikirayay wuxuu yihi: waxaa la yidhahdaa Cabdalle. Cabdalle markaa sheekadiisu inooga sheekaynaya iyo sababta xabsiga keentay iyo wuxuu la murugaysan yahay. Ninka la yidhahdo Cabdalle bilowgii noloshiisa wuxuu kasoo bilaabayaa aabahay hooyaday. Wuxuu markaan anigu dhashay si degdega ilmo kale uguma dhalan. Cabdalle wuxuu ahaa curadka, waa reer Baqdaad. Anigu markaan jira buu yidhi muddo ilaa iyo 10 sano ku dhowaad ah, way waalidkii keligii uun haystaan oo dee siday u koolkoolinayaan iyo sida loo jecel yahay uu wax barto, hooyadii aabihiiba ay jecel yihiin, isna ilmo yaroo active oo fiican oo waxbarashada ku fiican uu yahay, waxaa u dhalatay reerkoodii gabadh yar.
Hooyadii baa xanuunsanaan jirtay, qof iska xanuunsanaysa ahayd, saas darteed xanuunaya waxbaa ku dhacay wiilkeeda curad markay dhashay. Ilmo dambe may dhalin. 10 sano kadib buu Ilaahay wuxuu ku arsaaqay ilmo kale oo gabadha. Gabadha yareed waxaa loo bixiyay Xasna. Ninkan la yidhahda Cabdalla wuxuu yidhi marka anoo weyn, maadaamay walaasheeda iga yari dhalatay, aad baan u jeclaa, sida yani hooyadii aabahay ay u jecel yihiin oo kale aan u jeclaa. Waan hayn jiray, anaa socodka baray, inay cuntada cunto, inay tallaabo qaado, inay orodo, inay qosasho, hadal inay tiraahdo. Yacni maanta dhan wuxuu iyadaan ku mashquuli jiray. Markii hore galabkii markaan iskuulka ka imaado, guriga banaankiisaan ku ciyaari jiray, caruuraha deriskaan la ciyaari jiray, kubad iyo waxbay wiilashu caydhsadaan. Wuxuu yidhi marmar dhif ah baan asxaabteeda la soo ciyaari jiray, walaashay baan inta u badan ciyaarsiin jiray oo aan waqti badan la qaadan jiray. Gabadh yareed way weynaatay, wiilkii Cabdallahana wuu weynaaday, hooyadiina ilmo kale may dhalin. Wiilka Cabdallaha markuu weynaaday, dugsiga sare ka baxay, baa wuxuu bilaabay isla markiiba uu horkasii galay jaamacad. Wiilkan la yidhahda Cabdalla wiil waxbarashada aad ugu fiican buu ahaa. Jaamacaddii markuu kasoo qalin jabiyey, markiiba sharikadba wuxuu ka helay shaqo, mushahar fiican buu ku shaqo galay. Aabihiina wuu shaqayn jiray oo oday wuxuu ahaa ganacsada, laakiin ganacsi weyn muu haysan, yani dukaan yaroo biilka reerkiisa uu ka raadsaduu lahaa. Wiilka marka wuxuu samayn jiray lacagtiisii mushaharka wuu aruursan jiray bil walba, wax yar inuu reerkooda ka siiya maha, inta kaleo dhan wuu aruursan jiray. Markay aabihii hooyadii ku yidhahdaan, dee hadda waxbarashadii waad dhamaysay, waan kuu guurinaynaa, waa waqtigaad guursan lahayd, ilmahaagaan rabnaa inaan aragno, wuxuu dhihi jiray wax yar ii kaadiya, ma rabo inaan dad u shaqeeyo, sharikad, dowlad, qof cidna inaan u shaqeeyo ma rabo. Waxaan jeclahay buu odhan jiray inaan ganacsado noqdo. Waxaan rabaa marka ganacsi inaan samaysto, lacag baan urursanayaa, lacagtaasi intay ii gaadhayso halkaan rabo in ganacsi ka furanayo ee ganacsigaasi uun bartaan raba ii gaadhayo ii suga, guur hadda ma rabo. Wiilkii hooyadii aabihii farahay ka qaadeen, lacagtiisii buu aruursaday, ganacsi buu bilaabay. Wuxuu ganacsiga bilaabay marka isagoo sharikadiina aan ka tegin. Ganacsigii markuu u hagaagay uu isugu dubadhacay, meel heer saraa u marayo, sharikadii faraha ka qaaday, ganacsigiisuu u go'ay. Dukaan buu furtay. Wuxuu sidoo kale dukaan wuxuu furtay marka lagu iibiyo alaabaha jumlada ah. Gaadhi buu iibsaday marka, gaadhi weyna oo lagu qaado alaabta marka la qaybinayo ee dukaamada yaryar loo geynayo suuqaqa, gaadhi lagu qaado. Kadibna wuxuu iibsaday gaadhi kale, ilaa gaadhi kale, baaburo waaweyn oo alaabta qaado iibsaday oo badan oo ilaa afar ah. Wiilkii dee hantidiisii baa u bulaashay. Aabihii wuxuu ku yidhi dukaankii yaraayo wixii iska dhaaf, faraha ka qaad, anaa reerka biilaya. Gabadhii yareed isaga ka yareed iyo hooyadii aabihii weyaan marka reerku iyo isaga waa afartaa qofun, anaa idinku filan buu ku yidhi. Marka aabihii shaqa lagaagama baahna, waxba waxaad u baahan tahay oo dhan fadhigaagaad ku helaysaa. Gabadhii yareed markaa waa yarta, iskuul bay dhigataa. Wiilkii Cabdallaha isagoo xaaladdu meel heer sara u marayso bay hooyadii tiri dee bes marka lacag baan urursanayaa, ganacsi baan furanayaa, wax walba wuu kuu hagaagay, hadda waa inaan kuu guuriyaa, hadda cudurdaar kale ma keeni kartid. Wuxuu yidhi waa hagaag, waad ii guurin kartaa. Gabadhii ahayd Umu Cabdallah ee Cabdalla dhashay inay wiilkeeda gabadh u raadinayso waxaa maqashay walaasheed oo la yidhaahdo Shukriya. Walaasheedoo haysata gabadh wiilkan Cabdallaha waxoogaa wax yar ka yaroo dee gabadh gashaanti oo guurgala. Gabadhii ahayd marka Shukriya ee la dhalatay Umu Cabdalla waxay damacday unay go'aansatay, maadaama Cabdalla gabadh loo raadinayo, Shukriya gabadheeda in lagu daro Cabdalla. Islaantan Umu Cabdalla ahna way og tahay walaasheed inay gabadh u joogto, laakiin ma rabto gabadha walaasheed inay wiilkeeda ku darto, oo walaasheed iyo gabadheeda iyo dad si u yaro war badan oo dariska u warwareego, wax isku dirdiro, xaafadaha qoorta isu geliyay ahaayeen. Dadka wuxuun isu ballamiyay, wax madaxa isu geliyay uuna aan istaagaynin, hadalka badan bay ahayd walaasheed. Gabadheeduna waxay tiri iyadoo kale inay noqotaa laga yaabaa, walaashay waan jeclahay, waa walaashay, laakiin gabadheeda ma raba inaan wiilkayga u guuriyo. Waxaa laga yaabaa berri kamara aniga wiilkayga inay isku kaaya dirto, gabadhan iyo hooyadeed waa dad hadal badan oo dhib badan. Islaantii Shukriye ahayd marka hadal bay u sarbeebtay, ag marmarisay Umu Cabdalla, yani wiilkaaga haddaad gabadh u raadinayso gabadheeda ma aragtid miyaa, waxbay sibay tirtiri, way fahmi weyday. Si cad bay ugu sheegtay markii dambe, waxay tiri wiilka inaad gabadh u raadinayso waan ogahay, dee gabadhayda yaa uga xaq leh? Gabadheeda waxaa la dhihi jiray Hadiil baa la odhan jiray gabadheeda islaanta la dhahdo Shukriya. Gabadheeda Hadiila yaa uga xaq leh inaad loo guuriyo Cabdalle? Waxay tiri marka gabadhii wiilku waa walaalo, dee ileen ma dhihi karto walaasheed waad war badan tahay oo gabadha aduna warkay adi kaa raaci doontaayo idinma rabo ma dhihi kartee. Gabadhii wiilku waa walaalo. Wiilkan kow markuu yidhi gabadhan guursadaha la iisoo raadiyo, waxaan ku yidhi dee habartaa gabadheedaa diyaaro. Wuxuu yidhi gabadhaas anu waxaan aaminsanay inay walaashay tahayo, sida walaashay baanu arkaa, iyadii Xasnaa waa isku mid, Hadiil iyo Xasnaa wax farqiya uma dhexeeyuu yidhi, oo wiilkaa dee gabadha walaashii ahaan u arko, saasaan gabadh kale ugu raadinaya. Islaantii dee gabadheedii intii usoo labisto, maalin walba galabkii xilliguu wiilku imaan jiray bay guriga iska soo xaadiriyaan iyadii gabadheedii. Hadiilay jikada gal, cunto soo samee, cunto khatara soo dhig. Wiilkii markuu yimaado cuntada jikada kasoo bibixi, miiska soo dhigdhig, kaale habar yar soo fadhiisa Cabdallow, maanta dee gurigiinaan soo booqanay, dee gabadheeda Hadiil baa cunto khataroo macaan bay samaysay, gabadheeda cuntaday taqaana, gabadheedu waa gaari, berri gurigayaga noogu imo, waan ku casuunay, beri dambe Gurigeegaad noogu imaanaysaa, maalinta kale dukaankan kugu soo booqanayna. Islaantii iyo gabadheeda wiilkii waa kuwa ka dhammaan waayeyba. Wiilkii wuu yaabo, hooyadiiba u dacwaday. Wuxuu uhi, reerkan anuma fahmine, maxay igaga soo meeraysanay? Mar dukaanka iigu yimaadaan, mar way i casuumaan, mar xaafaday imanayaan. Habarartii maxaa ka qaldan waayahan? Waxay tiri, habarartaa waxaa ka qaldan gabadheeday kula rabtaa. Anuu habarartay ma rabo, yidhi, gabadheeda. Habaryartay anuun gabadhba ka guursan, banaankayga haddaan ammaan kaga helaan ayaan joogaayo, ma doonayo gabadheeda. U sheeg inaana doonayn. Dee waxay tiri, walaashay, anigu waan ka xishoonaya, walaali, gabadhaada ma doonayn, naga dhex baxo, naga dhamo ma dhihi karee. Gabadh markaan kuu helo een kuu doono, ay maqlaan inaan gabadh kale yacni aad doonatay, markaas iyagaa dan nooga dhex baxayo, nooga dhammaanaya. Gabadh la yidhaahdo Asmaa oo dadkan islaantan intay say usoo sahminaysay, dadka loo sheegay reero wanaagsan ka dhalatay oo wanaagsan oo fiican ay garanayso, yacni ehelkeeda ay garanayso, bay usoo heshay wiilkeedii. Waxaa loo qabtay xafladii gabadhii wiilka isku arkayeen, way is arkeen, way isku qanceen. Xafladii doonistaa dhacday. Markay maqashay Shukriya xafladii doonistu inay dhacday iyo gabadheedii, waa kuwa xanaaqay. Dee intay xanaaqaan inay iska aamusaan baa la rabay. Shukriya waata gurigii walaashay timid. Uma Cabdallah dee sidaa baalaha looga rifay. Waxaa lagu uri, ma xishoonaysid? Wiilkaagu inuu lacag leeyahay baad ogtahay, anuu waxaan ahay faqiirad. Islaantan la yidhaahdo Shukriya waa garoob. Marka beri hore horey ninkeedii kala tegeen, gabadheedaas iyo wiil ka weyn oo meelaha aaday oo reerle besay korsataa, nin ma qabo. Waxaad ogtahay inaan miskiin garooba ahay, waxaad ogtahay inaanan waxba haysan, wiilkayguna lacagta wiilkaaga kale uuna haysanin. Wiilkaagu koley lacag buu gabadha uu guursaday ka bixinayaa, meher buu siinayaa, dahab buu u gadayaa, guri buu dejinayaa. Nicmadaa gabadha kale ay kusoo dhexdhacaysa inay gabadhaydu gashaa diiday. Waxaa tahay xaasidad, balaayaa tahay. Islaantii yareyd inta saas loo muudsaday bay iska tagtay. Dee Shukriya iyadoo xanaaqsan, Uma Cabdallana way iska aamustay oo may hadlinba. Wiilkii sidii buu gabadhii ku guursaday. Gabadhii Asma ahayd markuu guursanayay, marka guri isagu uu leeyahay uu dhistay buu ku galbisto. Wuxuu yidhi, ma doonayo inaan xaaskayga aan soo dejiyo oo xaafadayda. Abiyi hooyadina waxay dheheen, waa hagaagda, wiilkan wuu shaqaystaayo, dukaamuu leeyahay oo saas ugu kala socdo, lacag buu leeyahay, guri buu iibsaday, wuu sharaxday. Halkaasa gabadhiisii ku aroostay. Gabadhii lalahaa islaantii ahayd Shukriya, gabadheedii intay usoo labisto, galabkii markuu wiilkan shaqada ka yimaadon bay albaabka soo garaacayaanba. Shukriye gabadheedu istaba socda albaabkii Cabdalla, maaha Cabdallihii reerkoodii, Asma iyo Cabdalla gurigoodii bay tegayaan. Gabadhii albaabkii markay ka furto, haye, see tahay? Waaba la galayba. Islaantana waa wiilka habarirtii ee gurigeyga iiga jooga, maxaad rabtaan? Ma dhihi karta gabadhan oo iska xishoonaysaa, waan cuntaynaynaaye. Galabkiiba hadday rabaan gabadha u tagayaan, waxay dhahayaan cashada annaga ha karinayna. Jikaday galayaan gabadhii iyo hooyadeed, cashay samaynayaan, bahal cunto khatara intay sameeyaan oo miiska saas usoo buuxiyaan buu Cabdallihii markuu yimaado islaantii leedahay, soo fadhiiso habaryar, cuntada aan kuu gure. Waxaa karisay Hadiile. Hadiil wiilka cuntada u gur, Hadiil wiilka maxay sii, Hadiil wiilka ceesh u samee, maxay usoo qabo, biyaha galaas ugu soo shub. Gabadhii Asma waa tayaabtay. Gabadhii ninkeedii bay la hadashay oo waxay tiri, reerkan anuma afgaranaye, sababtay xaafadayda maalin walba u yimaadaan maxay tahay? Jikadeeda u maamulanayaan, ee cuntadeeda u kala gurayaan, dadkan dulqaadkiiba iga dhamayn rabaan. Waxay tiri, habarta anu ma dhihi karo gurigeyga ha iga imanini. Dee waxay tiri, habarta ha iga xishoto, gurigeyga ha ii dayso, gabadhan ay 90 kaba sanka iga marmarinaysa ha iga dayso. Guriga marka la wada joogo, wiilka hadduu u baahdo, hadduu dhaho oo istiraada xaaskiisu biyo u shub, waxay leedahay, sug, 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 adigu waxba ha shubine, kac Hadiil wiilka biyo u shub, kac Hadiil wiilka istraash usoo dhib, tiishka usoo dhib, cuntaa ka dhacday, maxay usoo qab, kabaha usoo bixi, alla wuu baxayaa, saan u yeel. Hadiishiibaa saas maamadii u hor ordaysa, wiilkii u shaqaynaysa. Reer cusub oo aroos isku gurigoodii intay tegeen bay ku kor maamulanayaan. Gabadhii waxay tiri, dadkan waa afgaranay, walaalow iga celi. Wiilkii wuxuu yidhi, anugu ma dhihi karo habarartay gurigeyga ha imanini, habarartay iyo waxay damacsantahay qorshaheeda waan u jeedaaye. Dee adigu wuxuu ku yidhi, iska celi, adaa guriga lehe, gurigeyga ii daaya ku dha islaamo. Haddii kale markay kuu yimaadaan, ama halkaa fadhiistoo marti noqda ama idhaafa ku dhaw, cuntadaada inay kariyaan iyo jikadaada inay maamushaan, xaafadda inay dhex walaaqaan ha u ogolaanin. Idinkaa dumar isla murma buu yidhi, anuu habarartii gurigeyga ha iga iman ma dhihi karo. Midda kale habartii wuxuu way xanaaqsan tahay oo gabadhay rabtay inay ii guuriso. Gabadhii bay wuxuu ka xanaaqsan tahay, way ii marmarsiyoonaysaa. Haddaan idhahdo gurigeyga ii daa, 100 sano i haysane, kama ammaan helay oo dadka magaalada joogo dhan bay u wada sheegay, dhii wiilkaa xunkaa gurigeyga ha iga imanin buu yiri. Dadkii wuxuu yidhi igu ceebayni. Gabadhii dee waxay ciilka isku celisaba oo iska xishootaba, dulqaadkii markii dambe ka dhameeyeen. Waxay tiri, dhageysta islaama, islaantana waxay tiri, aad horta gurigeyga maxaad kasoo doontaa maalin walba? Ma guriga wiilkayga, wiilkan habarirta u ahay, markuu dhalanayay hooyadii baan la socday, anaa hooyadii ka. Waxay tiri, marka ma wiilkayga baad doonaysaa iminka inaad iga xigsatid oo tiraahdo maxaad guriga kasoo doonaysaa? Soo guriga wiilkayga ma ah? Waa wiilkaygii, anigaa dhalay, dhib la-aan baan dhalay, walaashay baa dhashay, anaa hayn jiray, anaa soo koriyey, anaa soo qaaday ilaa markuu dhashay, ilaa markuu sidan ahaa, ilaa markuu yara. Dee waxay tiri, waa wiilkaygii, naas un baana siinin. Dee naaskaba inaad siisay ahayd marka aabad naga dhamaatid oo gabadhan baasid sanka naga marmarinaysa haba naga dhamaatay. Waxay tiri, wax makuu sheegaa?
Wiilkaaga haddaad rabtid gurigiisa anu kaama celinayo, imow adoo keligaa ah, laakiin gabadhaada maba arki karayaba. Ama gurigayga ammaan ii siiya ama gabadhaas ha ii keenin, adoo keliya guriga waad imaan kartaa. Laakiin waxay tiri mar dambe gabadhaadu iyo adoo wada socda gurigayga iridkiisa kama soo geli kartaan. Ilaan Cabdallah ku yidhi iska celi islaamahani. Islaantii waa taqayladay, xanaaqday, gabadheedii bay kaxaysatay, suuqii bay Cabdalla ugu tageen. Waxay tiri islaantaadaan xishoonaynin baasaan igu tiri, gurigii baa layga soo eri. Wuxuu dhaha habaryare raalli ahow, masaasay kugu tiri, haddaan dilayaa markaan guriga ugu tagan feedhaha ka tumayaa. Meeshani waa suuqa, Ilaahay baan kugu dhaariyey, anaa gurigaaga kugu imanayo ku raali gelinaya, iyadana anaa ku qasbay in intay kuu timaado ku raali gelisay. Hadda ordo, waan ku baryaya, gurigaagii aad, meeshan wilan waa suuqa, suuq kuma murmi karnay. Hayey tiba iska soo tageen. Gabadhan hadii la leeyahay, inkastoo de hooyadeed iska daba socoto, laakiin waa gabadh weyn oo caqli leh. Reerahan aan ka dhex wareegin, aan ka dhex baxna ma dhahayso, wiilka suuqa inaan ugu tag waxba ma dhahayso, iyadoo hooyadeed bay iska daba socotaa. Hooyadeedna waa islaan sharkiyo meel saas u taagna, shaydaan geysale. Islaantii gurigeedii bay tagtay, wiilka islaantii buu gurigii kaga daba tegay. Markuu soo rawaxay wuu soo raali geliyey, wuxuu ku yidhi raalli xaaskayga soo maa, anaa meel kaa saaraye, raalli ahow. Dee islaamaha iyo hadalkooda iyo waxbaad kolley isku aragtaano, meelo aan anu fahmayn baad iska fiirfiirisaane. Waxaa laga yaabaa buuri hadda inuu masayr iyo wax iska jiro, gabadha ay ka masayrtay. Hadday ku tiri gabadha guriga ha iga keenin, adigu mar walba noo imow, soo dhawow, waad noo imaan kartaa. Marka gabadha wuxuu yidhi hadday gabadha xaaskayga dhibsanayso, kabadaa hadda guriga ha geenin. Haa, gabadhu shalay arkay buu iga raacaya, waryaa soo habriirtaa miya la talaayo tolbeelayay, waryaa hadilsoo kulama dhalan, walaashaa maaha. Walaashay hadday tahay marka maxaad sanka igaga wadaysaan, 24-ka saacaad korkayga kaga wareegeysaan sida helicoptertii? Waxaa lagu yidhi marka islaantii waa lasoo raaligeliyey, wiilka raaligelin afka baarkeeda. Xaaskiisii u yimid, wuxuu ku yidhi islaamihii soo meel iskamaad saarin, dee ay reerkaaga dhaq, marka cid kaloo kuu imanaysa, cid kaloo ku dhibaysa male. Wiilkan hooyadii iyo walaashiisa yaree Xasanaa waa dad wanaagsan oo sharaf leh. Islaantan Cabdalla hooyadii ah, Uma Cabdalla iyo Shukriya waa walaala, laakiin shaqiya shuqul iskuma laha. Bari iyo galbeed bay kala taagan yihiin. Waa laba qof oo walaalan, laakiin isku dabci iyo isku dhaqan midna ma aha. Islaantii waxaa xanuunsatay markaa Cabdalla hooyadii ahayd Asmoo, xilligaa ilaa 2 sano reerle oo ilmo yar uu dhashay, ilmahoodii koowaad oo gabadha oo Cabdalla uu aabba noqday, oo reerkooda dee maasha Allah reer qurux badan uu yahay Asmiya Cabdalla baa waxaa xanuunsatay hooyadii. Hooyadii marka way geeriyootay. Hooyadii markay xanuunsatay ee geeriyootay, islaantii ahayd Shukriya iyo gabadheedii intay soo guureen bayba gurigii soo dhex degeenba. Tacsidiisay u yimaadeen may noqoninba. Odaygu waxaan u baahan yahay aanu qabano, gabadha yar ee Xasnaa iskuulka aadaysa waxaan aanu samayn. Xasna marka ma yara, marka waa gabadh weyn oo dugsi sare dhigato gashaantiya. Wuxuu u baahan yahay baanu qabanaynaa, qofkan kale wuxuu rabaan siinaynaa. Odayga maxaan kuu qabanaa, maxaan kuu keenaa, maxaan cuntada nooceen kuu karinaa, dhar miyaan kuu dhaqnaa, guri miyaan kuu hagaajinaa? Wayba guur waayeenba. Wiilkii ahaa Cabdalle iyo macala odaygii iyo waxay is yidhahdeen marka haba iskala kiin deganaadaanba, dhib male, haba iska joogaanba. Markaa dee islaanta odayga shaqo u qabataa, gabadhan iskuulka aadaysa wax loo qabtaa, cuntaa loo kariya, reerka waa loo shaqeeyaa. Islaantii gabadheeduba si fiican bay reerka ay u gacan qabteen oo u garab istaageen markay hooyadii dhimatay. 40 beri kadib hooyadii markay dhimatay, Uma Cabdalle ahayd, 40 beri kadib odaygii ahaa Abu Cabdalle wiilkiisi ha u yeedho. Wuxuu yidhi kaale wiilkaygii, hadda inaan kula hadlaan rabaa. Haye aab. Wuxuu yidhi inaan guursadaan rabaa. Wuxuu yidhi aab waad guursan kartaa, hooyadii unbaaba hadda 2 bilood xataa lama gaadhin 40 beri kadib hooyadii unbaaba hadda dhimatay, maad iska joogta muddo dhowr bilooda, sanad ugu yaraan. Maya, hadda wuxuu yidhi anigu qof weyn baan ahay oo iskaabalo kuma jiri karo, habartaana hadday naga guurto hadda inay aniga i caawisay guriga u degan tahay. Dee markaas wuxuu yidhi anigu ma xamili karayo, gabadhan yarna waa iska ardaydo, haddana reer bay u yartahay, hooyadaa shaqii waxba umay diri jirinoo waxba iima qaban karto, inaan guursadaan rabaa. Haye, wuxuu yidhi yaad guursanaysaa? Dee wuxuu yidhi habartaa Shukriyaan guursanaya. Ileen Shukriyadani waxay guriga u dhex deganida musharax bayba ahaydba, asxaanba carruurtan umay caawineen iyo walaasheeda dhimatay, booska walaasheed markay ka baxday iyadaaba isku soo diyaarisay. Wuxuu yidhi ma habartii baad guursanaysaa? Haa. Wuxuu yidhi hadda haddaan gabadh kala guursado waxaan ka baqayaa gabadheeda Xasnaa inay dhibto, waxaan ka baqayaa Xasnaa in laga ooyo, gabadheeda Xasnaa waan jeclahay. Marka habaryarteed baa sida hooyadeedoo kale u ahaanaysa, Xasnaa darteed aan u guursado habaryartaa Shukriya. Hayuu yidhi marka islaantaas waa islaan dhib badan oo qaxar badan oo war badane, arrimaad xamili kari wadaayo ku dhibtaa? Maya, wuxuu yidhi ima dhibayso, waa fariid, say ii koolkoolinaysaabaan ka helayba hadda inaan guursanin, markaan guursadana dee cagahayba iyo dhaqi. Haye waaya guursu yidhi dad guursanaysa. Sidiiba islaantii odayga isku guursadeen, gurigii bay degeen. Gurigoodii mar hore kasoo guureen markay Cabdalla hooyadii dhimatayba. Gabadhii ahayd Hadiil iyo Xasnaa waa kuwa isdagaala marka maalin walba waxbaa la isku qabsani. Xasnaadii Hadiishii markay isqabsadaan, Xasnaa hooyadeed way dhimatay, ilaan markan Shukriya joogtay, Shukriya waxay la safataa gabadheeda. Gabadhii yarada Xasnahayd way oydaa, hooyadayna dhimatay baad ogtihiin, gurigaygii baad qaadateen, hantidii hooyadii oo dhan baad dhaxasheen, dahabkii hooyadii baad xidhateen, dharkii hooyadii baad xidhateen, qolkii hooyadii baad degteen, waxaasay ku calaacashaa. Labadii islaamood gabadhii yara say u dhibayeen, u dhibayeen maalin walba. Wiilka Cabdallihii markaa aabihii buu soo booqan jiray, gurigu yimaadaa.
Gabadhii Xasnaayoo murugsan, iyadoo welwalaysa, iyadoon faraxsanayn, iyadoo dhibaataysan buu arkaa. Go-aan wuxuu ku gaadhay gabadhan inuu kaxaystaba. Wuxuu yidhi, gabadhan gurigaygaan geysanaya, aniga gurigayga ha ku noolaato. Markaa gabadhan la yidhahda Xasnaa waa gabadh weyn oo dugsi sare ka baxdan, weli aan jaamacad gelin oo laakiin dee qof weyn oo gashaantiya. Wuxuu yidhi, gabadhan ani hayla joogto, idinkuna saddexdiinan gurigan iskaga noolaada. Odaygii wuxuu ku yidhi marka, adiga xaaskaagan haddaad guursatay, aroos baatiin, buuq iyo dacwad iyo doodii carruur la kala celinaya uma baahnidine, gabadhanna waan idinka kaxaynaya, gurigaygan geynaya. Gabadhan iyo hooyadeed bas guriga ha kugula noolaadaan, si cidiba cid aynu uga dacwoonin oo madaxa kuugu dego. Madax xanuun ma kartid, qof weyn baa tahay. Wuxuu yiri, waayahay, waa hagaag. Islaantii baa marka maalin ugu tagtay wiilkii Cabdallaha dukaanka. Wiilkan la yidhahdo Cabdalla maalin hadduuna aabihii soo boqon, maalinka kale uu soo booqdaa, lacag buu u geeyaa, khudaar buu u geeyaa, hadiyado, raashin. Mar kasta uu guriga tagay waxbuu sii qaadaa. Islaantii waxay ku tiri, aabbaha wuu kaa xishoonayaa, horta ma doqon baa tahay wiil yahow, maxaan kugu dhacay, wiil baariyaati, laakiin waxoogaa yaro doqon baa tahay, ma ogtahay? Haye, maxaan doqon ku ahay? Aabbaha mar kastood u imaanaysid, waxay tiri, lacag baad u keentaa, alaab iyo hadiyadi iyo waxbaad u geysaa. Marka hadiyadu waa laga fiican yahay, soo kama wanaagsana ile waxaanoo lacag iyo waxaanoo dukaamahaad haysatahay inaad aabbaha mushahar toosa meel u saartid. Ila hadda reer buu leeyahay, biil baa laga sugayaa. Dee wuxuu yidhi, wax walba soo aniga anugu bixiya guriga, haddii wax ka dhamaado, hadduu shay jabo, haddii wax la hagaajinayo, raashin haddii loo baahdo, wax kasta soo aniga anu guriga keena, lacagna aabbo u geeya mar walba. May, waxay tiri, mushahar u qor, wixii naga jaba iyo wixii naga halaabay iyo wixii si naga noqda dhan annaga hagaajisanayn, adigu mushahar meel noo saar, kadibna waxba ha noo hagaajinay, naga dhexbax, bishii markay dhamaatana mushaharna sii. Waayahay buri, meeqaa idinku filan? Lacag bay sheegatay islaantii, lacag badan dee oo ku filan shan qoys camal, xataa reer dee 15 ruuxa lacag ku filan. Wiilka markaa dee wiil iska gacan furan baa, lacagna wuu bahayay. Wuxuu yidhi, haye, soo lacagtaas idinkuma filan, bishu markay saas u dhamaato baan lacagtaa idin siinaya. Haye, bishu markay saas u dhammaato lacagtaasaan idin siinayaa. Waa hagaag. Reerihii marka way isa soo dhex galeen, moogtahay. Islaantii Shukriye ahayd odaygii baa guursaday, xaafadii way isa soo dhex gashay. Gabadhii Xasan ahayd way guurtay, gurigii waxay degtay ninka la yidhahdo Cabdalla. Asmi iyo Xasanaa waxay noqdeen sida laba qof oo walaalo oo kale ah. Islaantii Shukriye ahayd iyo gabadheedii haddana waxay bilaabeen inay booqdaan gurigii Asmaa, iyagoo leh, Xasnaan soo booqanaynaa, Xasnaanu u nimid, Asmaa adiga kuma socono, gurigaagana ma rabno, gabadhan yaran habararta u ahay baan soo weydiinaya inay wax u baahan tahay, maxay baan soo weydiinaya. Sheekadii bay soo celiyeen. Marka wiilka markuu guriga saa u yimaado, hadiileey wiilka waxaan usoo qabo, kab usoo qabo, go usoo qabo, maro usoo qabo, waxaas inay islaantii dhahdo. Way xanaaqday haddana Asmaa, waxay tiri, dhaqankiini baad soo celiseen soo maaha, ma daahiraysaane labadiinuba. Macalaa islaantii waxay ku tiri, gurigayga iridkiisa kama soo geli kartaan, idhaaf, adiga gabadhaadana isla kii nacay. Xasnaan soo boqon, Xasma kasoo boqonaysaan, idinkaa gurigeedii kasoo eriyado, gurigii hooyadeed ka qaatay. Waa la isdagaalay. Dagaalkii waxaa la ogeysiiyey Cabdalla. Cabdalla islaantii u tagto, waxay tiri, islaantaadii dadan gurigayga soo eriday, ima ixtiraamayso, ani murankiina wuxuu dhahay soo dhexgelinina, alihiin alamay ama isdagaala ama daaya, waxaas ani waxba igama gelin buu dhahay, soo dhexgelinina murankiina. Waxay tiri, waa hagaag, anaad saa i leedahay soo maaha, waayahay. Ninkan la yidhaahdo marka Cabdalla, lacagtan uu siiyo aabihii ee mushaharkee uu u qoray, markay bisha dhamaatay isagaa u geeya, iyadoo kaashuu soo qaadaa wuu u geeyaa. Dhowr beri markuu joogo marbuu aabihii soo booqdaa. Wiilkii wuxuu yidhi, aabaha soo booqo. Islaantii albaabka ka furtay, waxay tiri, aabaha wuu hurdaa, ii kici inaan salaamaan rabaayo, haddii kale wax yar guriga aan iska fadhiista inuu kacaa laga yaabaayo. May, waxay tiri, bax, gurigayga ma gelaysid waryaa, islaantaada gurigaaga iga soo eriday, gurigayga maadaama laigaa soo gurigaaga adi la iga soo eriyay, ana gurigayga inaad gasho ma ogoli. Hadda gurigan waa gurigii aabaha iyo hooyadii. Waxay tiri, waxaas ka bax, hooyadaa beri hore dhimatay, guriga anaa leh. Haye, wuxuu yidhi marka aabahay iigu yeedh, maba gelayo gurigaaga, banaankan ku salaamay. Waxay tiri, wuu jiifaa. Wuu iska tegey. Maalin kaluu yimid wiilkii, albaabkii ka furtay, haye, maxaad rabtaa? Aabahay baan rabaa. Aabaha wuxuu ku yidhi, kuma rabo, gurigaygana ha iga soo gelin, waana ku habaaray, masiibo Allaha kugu riday, bax. Wuxuu yidhi, may, ima dhihin aabahay waxaasi, aan la hadla hal mar, waan ku baryayaa aabahay aan la hadla. May, lama hadlaysid. Wiilkii wuxuu yidhi, dee hadda saacadan kulama dagaali karay, habareeray, habarirtay baa tahay, waalid baan ii tahay, intaad xishootid dariska aynu maqlaya waa ceeb, banaanka iskuma dagaali karnee, hal mar ii ogolo guriga inaan gala. Nag wiilkii islaanta guriga way u diiday, wuu iska tegay. Bishii baa dhamaatay, lacagtiibuu soo qaaday, albaabkii islaanta ka furtay, wuxuu yidhi, hoo lacagtiinii mushaharka. Waxay tiri, ma rabno lacagtaada. Aabaha wuxuu ku yidhi, waan ku habaaray, lacagtaadana ma rabo, masiibo Allaha kugu rido. Wuxuu yidhi, wallahi inaanan warkaa dhiyeelin, ii banee. Wiilkii guriga xoog buu ku galay. Aabihii buu u tago, wuxuu yidhi, aabahaye, waabad soo jeedaa, halkanaad fadhidaa, mana hurdid mana maqnide, islaantan maalin walba albaabka iga celinaysa maad iga celisid? Wuxuu yidhi, islaantaada xuneed qabtidee Asmaa baa xaaskayga ixtiraami weyday, habarirtaabaa gurigaaga lagu bahdilay, habareertaada 100 jeer waalidku habareertaa oo eedada ah oo wax walba ah. Marka wuxuu yidhi, aniga gurigayga inaad soo gasho ma rabo, adiga iyo islaantaada iyo waxaad dhashay toona idinma doonay, lacagtaadana ma rabo, waan ku habaaray, masiibo Allaha gurida. Wuxuu idhaaf.
Lacagtiina uun hooya, marka biilka ma rabno, lacagtana ma rabtaan soo maaha. Wuu iska soo tegay wiilka, lacagtiisa buu soo qaatay. 2 bilood kadib, isagoo wiilkii aan gurigii aabihii tegin, islaantiina aan la hadlin, islaantiina gurigii Asmaa ayna imanin oo ina dukaankiisa xataa soo agmarin, oo ammaan la isa siiyey, 2 bilood kadib wiilkii warqad maxkamadeed oo socota dukaankiisa ha ugu tagto, maxkamaddaa lagaa doonayaa. Maxkamadii warqadeedii wixii buu arkay. Maalinkii balanta loo qabtay buu maxkamadii tagay. Maxkamadii yaa jooga? Islaantii ahayd Shukriya, gabadheedii, aabihii. Wiilkii wuu yaaban yahay, aabahay iyo islaantana tolo maxay iga rabaan ii soo dacweeyeen? Waraaqaha waxaa ku qoran, wiilkan markuu arkay wuu fajacay, madaxuu qabsaday. Warqadda maxaa ku qoran? Inuu wiilkani, islaantan iyo odaygani markay soo dacwoonayeen maxay dhaheen? Inuu wiilkani shaqaysto, uu lacag leeyahay, oo intaasoo dukaani, intaasoo baabuur uu leeyahay, aabihiina uu yahay qof weyn oo xanuunsanayo, xanuunna qabo, wadna xanuun qabo oo aan shaqayn karin, uu xaas leeyahay, oo aabihii uuna biilin oo shilin lacaga uuna siinin, uu caaq yahay. Hada lacagtii iyagaa diiday. Isaguna wuxuu islaama iyagaa ilin lacagtii diiday, markay usoo baahdaan ay ku dhahaan lacagtiina sii, markaasuun aad aragtid. Wiilkii wuu hadlay, wuxuu yidhi: "Anigu mushahar intaasa baan aabahay siin jiray, mushaharkii waaba la dafirayba." Odaygii ma garanay waxa islaantan ku akhriday. Waxaan maqli jiray sixun wuxuu sheeg sixir buu ka danay. Islaantiina si odaygii war ugu waday ugu waday, waa wiilkiisa in lagu diraa laga soo dhaadhiciyey. Odaygii wuxuu yidhi: "Wiilkan weligii shilin imuu siinba." Wiilkii waa ka iska ooyay, qaraacmay: "Aaba, maanaan shilin ku siin? Soo anigii ku biili jiray? 2 bilood baana ku biilin." Bishaas wuxuu yidhi isagaa lacagtii soo diiday oo isoo habaaray. Bishan kalena dee maba u geyninba, ilaa lacagti markaan u geeyay iyagaa soo diiday. Waxaa la yidhi: "Calaa kulli xaal, wiilow dhegeyso, aabaha soo ma ah? Soo hanti ma haysatid? Aabahana ma shaqeeyo soo maaha? Soo aabahaagii ku dhalay maaha? Waad ku qasbantahay inaad biisho." Dee wuxuu yidhi: "Awalba anani maxkamada biil idhihin baan biili jiray, anugu aabahay inuu waajib igu yahay biilkiisu aaban ogahay. Iyagaa," wuxuu yidhi, "lacagtii diiday. Hadda waan biilayaa, meelaan lacagtii u dhigo, ha sheegtaan." Odaygii wuu hadlay, islaantii way hadashay, lacagna ma siiyo. Islaantii waxay leedahay: "Aabihii xataa ma soo booqda, aabihii wuu xanuunsaday, marbuu sakarad, 7 beri baan isbitaal kula jiray, marbuu seexan waayey, saanuu noqday, wadnaha xanuunay, ma soo salaamo." Gabadh baa midda kale joogta gashaantiya oo gabadh weyna oo isaga ka yar. Gabadhaasi xataa aabaheed ma soo booqato, isagaa ku dira. Wiilkan waa caasi, waa caq balaaya. Maxkamaddii saas ugu dhuftay. Waxaa la hadda maxaad u baahan tihiin? Biil wiilkan meelahana looga saaro. Biilkii awal hore wiilkan uu siin jiray uu u qoray oo saddex meelood loo qaybiyey meeshii baa loo qoray odaygii islaantii. Odaygii waxaa lagu yidhi: "Waxaa rumay islaantan kuu dhashay?" "Maya, ilmo yar bay haysataa," iyadoo ay sii wadatay gabadheedii gashaantida ahayd. "Iyo adiga iyo islaantan soo ma aha? Guriga aad degantihiina kira maha, idinkaalo waa gurigii reerka. Intaasaa biil ahaan idinku filan." Wiilkii waxaa lagu yidhi: "Intaa aabbaha meeshaas u dhig, bishu markay intaa tahayna waa inaad dukaankaa u dhigtaa." Wuxuu yidhi: "Waa diyaar." Laakiin haddee ka daro, waxaan maqli jiray wax biirso wax beel bay dhashaa. Lacagtii wiilkani uu siin jiray awal hore saddex meelood marka loo qaybiyey hal meel baa loo xukumay oo la yidhi sii. Wiilkiina dee isagoo dhoola cadaynaya maxkamaddii kasoo baxay wuxuu yidhi: "Waa diyaar, bartaa la igu ballamiyey baan dhigi lacagta bil walba." Islaantii odaygii dee iyagoo khasraaneenoo khasaaray bay maxkamaddii kasoo baxeen, gurigii bay tegeen. Odaygii islaantii way isdagaaleen. "Inkaarala kugu rid," buu dhahay duqii Shukriyo, "adaa igwaalay, adaa igu yidhi ninkaan maxkamad geyn." Waxay islahaayeen malaha lacag inta uu idin siiyo ka badan baa la idin siin doonaa, yacni wiilka hantidiisoo dhan nus aabahaa sii baa la dhihi doonaa, miyay islahaayeen? Ma garanayo. Wiilkani lacag fiican oo dee lacag saddex reer ku filan uu siin jiray, lacag dee saddex ruux ku filan baa loo soo xukumay. Xukunkii maxkamadduna wuu dhacay, wiilkiina wuu ku qanacsan yahay, iyaguna way ku qasbayiin inay ku qanacsanaadaan. Islaantii Shukrihe dee waa shaydaamade, waa tasaas intay isu kala labarogtay wiilkii u timid. "Habaryarow, maxkamadda warkeeda hadda ha yeelin, habaryarow macaano." Wuxuu yidhi: "Yaad habaryaru tahay? Ilaahay habaar kugu ridiyo, shaydaankii la sheegayo caadiyaa tahay. Soo intaad lacagtii soo diideen, anoo maalin walba aabbahay u imaad oo soo booqdo, ood gurigii inaan gala ii diiday, lacagtiina aad soo diiday, soo haddana imaad dacweyn oo maxkamad imaad geyn? Dee ilan maxkamadda adaa igeeyey, xukunka maxkamadda ka soo bax xuri ku qanac. Yaa maxkamadda tegey? Maanaa ku geeyey? Soo adoo imaad geyn, xukunkeeda waa inaad ku qanacdaa, hay wareerin islaan yahay." Waxay isku dayday inay barido, sasabtay, maskaxda ka bedasho. Wuxuu yidhi: "La, maxkamadba warkeena ku kala dhammaaday. Meeshii la igu yidhi biilka dhig baana dhigaya, xataa adiga kuuma dhiibayo, adna kuuma dhiibayo, aabahayna uma dhiibay, sababtoo lacagtu awal hore siin jiray bayba dafireen." Wuxuu yidhi dukaanka haye lacagta annaga uu noo keen, idinma keeni yidhi, lagama yaabana. Waxay isleedahay marka markuu dhowr bilood idiin yimaado lacagta idiin keeno, dayn baana lagu leeyahay, maxay baa inta ka bax intaad dhahda aad sasabatid. Isaguna miimku ugu istaago, wuxuu yidhi: "Bartay maxkamaddu igu xukuntay inaan lacagta dhigo, bartaasaan dhigayaa. Bisha intii taariikhdii la ii qabtay baana dhigaya, intii la igu xukumay baana bixinaya." Islaantii way iska tagtay marka dee iyadoo murugaysan oo waxay ku hadasha garan la.
Wiilkii sidii buu ku shaqayn jiray. Aabihii isagu way wada heshiiyeen. Marmarka qaar aabihii dukaanku kusoo booqdo, lacag iyo waxbuu siisiin jiray. Mararka qaar guriga intuu aabihii ugu tago soo booqdo, hadiyadi iyo wax u geyn jiray. Laakiin lacag buu ka dhaariyay. Intay maxkamaddu u xukuntay unbuu isna siiyaa. Bartii maxkamadda ay lacagta dhig tiri buuna dhigaa. Wax walba intay sameeyeen bay ku kari waayeen. Aan heshiino, lacagta annaka noo keen, noo soo kordhi. Abadan, maxkamaddii aad geyseen go'aankeeda qaato yiri, ku qancaan, waan ku qancay. Arrintu waxay sidii ku socotaba, gabadhii Xasna ahayd baa waxaa soo doontay nin. Wiilkan la yidhaahdo Cabdalla walaashii aad buu u jeclaa. Waa halka walaaluu dunida haysta, wiil iyo gabadh kala toona lama dhalanin. Muddo 10 sana ahna wuu ka wen yahay. Si zaa'iduu u jeclaa. Marka ilmo yar baa isaga xilligaa u joogay, sida ilmihiisoo kale u jeclaa walaashii. Nin baa soo doontay. Ninkiibu wuxuu waan soo baadhaya, waan soo ogaanaya bal wuxuu yahay. Ninkiibuu soo ogaaday, wuxuu yihi may, ninkan walaashay uma qalmo. Nin fiican oo dhaqaalo haysta oo akhlaaq leh oo wax bartay oo diin leh oo musaqafa oo maxaya oo sidana walaashay u raba. Haddana ku kalaa soo doontay, wuxuu yihi waan soo baadhi, may, ninkana walaashay uma qalmo. Markay saddex nin gabadhii soo doontay, inuu saddexdiiba u diiday, uu ugu diidayo maxay dee uma qalmaan walaashay, bay islaantii Shukriyaheed odaygii dee soo dirdirtay. Waxay tiri horta maadaa reerka ka oday ah mise waxaa ka odaya ninkan la dhahda Cabdalla? Gabadhaada nin baa soo doontay, wuu u diiday. Ku kalaa soo doontay, wuu u diiday. Muxuu maalin kasta nin ugu diidaa? Dee wuxuu ihi ma garanay, nimankan isagaa soo baadhay oo macquul bay la noqon waayeenoo waxaan ka baqayaa inuu yacni gabadhan walaashiya wiilkani si xadka buxuu u jecel yahay, meel xun lama rabo. Marka qof fiican oo gabadha u qalma isagaa u guurin doonuu yidhi, oo midda kale dhaqaala haysto, isagaa ilan qof ganacsadaho dadka hantida le ku dhex jiray. May, waxay tiri ma fikiraysid adi, horta fikir iyo caqli dhan maba lihidbo, oday weyn baa tahay, ma ogtahay, anaa dee caqli kuu haya. Gabadha sababta ninkan uu ugu diidan yahay guurka wax kale maa, Asmaa ka dambaysa. Oo Asma maxay ku fali gabadha miyadaa guursanaysa? May, waxay tiri adigu de waxay tiri dumarka iyo hawlahooda waxba kama ogid oday. Asmaa gabadhan waxay tiri sida shaqaalihii oo kale u adoonsataa, gurigeeday uga shaqaysaa. Haddii Xasnaa la guursado, Asmaa gurigeeda yaa ka shaqayn? Guurka dhan gabadha waxay tiri waxa ka hortaagan waa Asmaa, Cabdallana ma aha, raggan inayna gabadha u qalminna ma aha. Islaantu Shukriye la leeyahay inay dab horiso mooyaane hal daqiiqa meel maba taagnaan kartaba. Xasbi Allah wa nicmal wakiil. Dadka noocaas oo kale Ilahay baan ka magan galaynaa. Yacni hal bil iyadoona dagaal iyo fowdo iyo isku dir iyo namiimiyanimo iyadoon kicinin maba joogi kartaba meel. Odaygii wuu xanaaqay, wuxuu u yimid wiilkiisii, wuxuu yidhi bahal xunoo doqon oo axmaq oo ahbalaa tahay, xaaskaaga ku diraysee oo gabadhayda ku shaqaysanaysa, gabadhayda markaad nimanka soo doontoo dhan u diido, waxaad rabtaa soomaha inay guriga kaaga shaqayso. Wiilkii wuxuu yidhi ma walaashay miyadaa gurigayga hawlba ka qabataba? Guriga islaanta iskala hawsha ka qabata, gabadh baa la joogta oo caawisa. Wuxuu yidhi walaashay hadda guriga iyadu ay seexato qolkeedaa loo hagaajiyaa, sariirteedaa loo goglaa, cuntadeedaa loo diyaariyaa, sida boqoradii bay gurigayga ugu nooshay. Koob saa usii jeediyey ma soo jeedso, been baad sheegaysaa bur xaaskaaga Asmaa baa gabadhayda ku shaqaysato shaqaale ka dhigatay, hadda gabadhayda isii waaba kaxaysanayaaye. Wiilkii wuxuu yidhi waxaan oo dhan Shukriyaa ka dambaysa, waan ogahay. Wuxuu yidhi aaba Shukriyaa kaa dhex hadlaysee, adigu ra'yigaaga iyo go'aankaaga kuma socotide, gabadha daa gurigayga ha joogtay. Ma jirto, ma joogayso. Shukriyadu gabadheedii ilaa hadda way joogtaa, lama guursan. Wuxuu yidhi gabadha markaad gurigaaga geyso, Shukriya gabadheeda hadday isugu tegiyo, hadday caayayaan ka oohinayaan, murug bay dareemi. Gabadha ma raba, hooyadeed way dhimatay, murug inay dareento. Odayga wuxuu yidhi gabadha horta yaa dhalay? Maanaa dhalay mise adaa dhalay? Adaa dhalay buu yidhi, laakiin ana walaalkeed baan ahay, ma kaxaynaysid, gurigayga joogaysaa. Wiilkii iyo aabihii way isdagaaleen, way isfahmi waayeen. Odaygii wuu iskaga tegey. Dadkii qabiilkooda, adeeradii iyo abtiyaashii iyo dad buu u yeedhay marka oo dadkii faamilka ah. Odaygii wuxuu yidhi wiilkan xunka ah laygala hadlay, caaqahe caasi waalidiinka inkaarta qaba, gabadhaydii buu igu haystaaye. Wiilkii baa loo yimid Cabdalla ah, waxaa lagu yidhi war gabadhan maadaa dhalay? Soo aabaheed ma aha qof kale, waan kaxaysanaya, maxaad ka rabtaa? Xaaskiisaa dhibaysaa, wax beenay ugu sheekaysay, gabadhan gurigeyga sida boqoradii bay ugu nooshahay, wax hawla kama qabato, waxba kaama gelin baa la yidhi, gabadha aabaheed sii. Wiilkii isagoon raalli ka ahayn yuu gabadhii ku yidhi kaale aabaha raac. Gabadhii oo ooyeysa dee ahayd Xasnaa ilin baa gurigii laga soo kaxeeyey Asmaa, gurigii Shukriyaa la geeyey. Nin baa soo doontay gabadhii Shukriyadu ay garanayso, tuulo degan Baqdaad ilaa iyo dhowr iyo 50 kilomitir u jira oo beeraley ah oo reer baadiye ah, gabadhii ha soo doonto. Ninka ma iyadaa Shukriyadu lasoo ballantay, ma isagaa maqlay inay meeshan gabadhi joogto, ma garanay. Nin reer baadiye gabadhii ha soo doonto. Shukriyada odayga intay war ku akhriday ku akhriday tiri ninkan cid ka fiican ood helaysaa ma jirtee, gabadhaada sii. Midda kale gabadha hala tashan. Maxaad gabadh kala tashan? Ma gabadh yar baa lala tashtaa? Gabadhan way kibirsan tahay, walaalkeed baa kibriyey, koolkoolintii mayacuu ka badiyey. Haddaad la tashtood ra'yigeeda weydiiso way diidaysaa, sii uun adigu waa sii, nin baan ku siiyey on kuu meherinayaa uun dheh. Gabadhii waxaa la yidhi nin baan ku siiyey on kuu meherinayaa. Ninku muxuu yahay? Ma arkin. Odaygii wuxuu yidhi us goormaad nin arki? Anusoo aabaha muhiim anaa meel xun ku geynaya. May, gabadhii way iska aamustay.
3 beri kadib gabadhii waxaaba layidhi waaba lagu meheriyeyba, soo bax, boorsadan qaado, gaadhigan raac, ninkaaga gurigiisii aad. Aroos ma jiro, waxba xafladii khuduubada ma jirto, waxba ma jiro. 100 xafladood baa gabdhaha loo qabtaa, midda doonista, midda is aragtida, midda meherka, midda arooskee weyn, wixii oo dhani maba jiraba. Wiilkii Cabdalla ahaa walaashii oo la guursaday oo laba beri reerle oo tuulo degtay oo magaalada dhan laga kaxaystay, dee uun ha maqlo, waa ka qaraacmay. Tuuladii loo sheegay buu tegay, ninkii magaciisa loo sheegay wixiibu siduu usii tooynayay buu gurigii walaashii tegay. Walaashii markay aragtay waata kusoo orday ee hab intay saa usiisay ku ooyday: "Aabahay baa i qasbay, ninaana rabin buu qoorta ii geliyey, maxaad iiga qaban weyday?" Wuxuu yidhi: "Maanaa ogaaba anugu adoo reerle un baaban ku ogaadaybe, aaway ninkii?" Ninkii buu raadiyey, ninkiiba isbarteen. Cabaar buu gabadhii ninkii Cabdallaha guriga walaashii joogay wuxuu ku yidhi: "Haddii aad wax fahmi weydo ama ninkaa dhibkaagaga yimid ama aad wax u baahato, cidna adoon ii soo marin ii imo, anaa walaalka ahee." Waxay tiri: "Waa yahay." Gabadhii waxay dhashay wiil. Iyadoon wiilkii koobaadba dhalin horta ninkii way isfahmi waayeen. Bil markay joogaanba way isdagaalaan. Gabadhii way soo dudaa, guriga walaalkeed bay timaadaa. Waatana Shukriyo ordaysa, gabadhan reerkeeda way dhaqan lahayd, Cabdallah ku dhex jira, Asmaa u sheekaynaysa. Asma marka waa ruuxaanba gabadhan tuulada degan ee magaalada 50 kilomitir u jirta goormay aragtay? Waxay rabtaa inay gurigeeda kusoo noqoto, waxay rabtaa inay guriga uga shaqayso. Wiilkii wuxuu yidhaahdaa: "Orodoo gurigaagii ku noqo." Aabba wuxuu u malayn inaan reerkaaga kaa duminaya, orda gurigaagii ku noqo. Gabadhii say usii socotay ee usoo socotay wiil bay dhashay. Gabadhii ninkan isma fahmaan, mar walba way isdagaalaan, dariskaa kala celiya, khaatib billaahi bay kala istaageen. Ninku gabadha loo guuriyey waa nin khabarji oo khamriya cababa, oo habeenkii siduu u joogo marmar intuu sakhraamo, isagoo sakhraansan guriga yimaaduu gabadha ninku ka saaraya. Markaasay dariska dhan intay iskugu yimaadaan bay ka qaqabanayaan. Gabadhii haddana way kasoo tagtaa, haddana waa loo celiyaa, way soo tagtaa, marbay isfureen, haddana way isku noqdeen. Laba wiil bay u dhashay gabadhii ninkii, say marra usii socotay, marra usoo socotay. Wiilkii ahaa Cabdalle gabadhii waa maalin u timid iyadoo labadeedii carruurta ahaa wadata. Waxay tiri: "Hadda go'aan baa soo gaadhay, ninkan mar dambana kuma noqonayo, mana rabo." Gabadhii oo dee ninkii siduu u dilay jidhkeedu 100 kalar uu yahay, 100 kalar waxa jug ku taala. Markuu arkay wiilkii uu ooyey, indhihiisa hadda ilin ay ka qubatay. Ma rabay tiri ruuxa sidan ii gelaya. Aabbihii buu u yeedhay, gabadhii oo gurigiisii joogta. Gabadhii buu tusay, wuxuu yidhi: "Gabadhaada waxaad u malaynaysaa anigu inaan ama reerkeeda ka duminayo ama aan wax ku falayon gabadhan carruuraha wadata anigu gurigayga ugu yeedhanaya, bal horta indhahaaga wax ku arag." Aabihiina wuu xanaaqay. Waxaa la yidhi ninkii: "Waryaa, gabadha fur." "Maya, waan qaldamay, mar dambe xaaskayga ma dilayo, mar dambe xaaskayga ma taabanayo, hala ii soo celiyo, hala ii soo celiyo." Siduu u lahaa baa ninkii Cabdalla aha go'aan buu gaadho. Wuxuu yidhi: "Kuuma soo celinayo, gabadhana iska fur." Wuxuu yidhi: "Idinkaa furiinka raba ileen, anigu furiin ma rabee, furiin khulica sameeyo oo gabadhan meherkeed aan siiyey hala ii soo celiyo, oo lacag kaloo dheeriya hala i siiyo, oo maxay hala ii sameeyo, oo hala iga gato furiinka." Cabdalla markaa lacag fiican buu haystay. Wuxuu yidhi: "Waan kaa gadanayaaba, walaashaysoo ammaan ma siinaysid? Meherkeedii meequu ahaa?" Meherka duqanaa qaatay iyo Shukriya dee wiilkuna meher muu arag, gabadhan la mehersanayana meherba waruma hayso, may arag. "Meherkaad bixisay meequu ahaa?" Wax yar buu sheegay. Lacagtii meherkii uu sheegtay iyo laba jibaarkeed intuu siiyey buu yidhi: "Walaashay uun ii fur." Marba isfureenay isku noqdeenoo hal dalqad bay isku fureen, laba dalqadood baa ugu dhin, labada dalqadoodba hadda wuxuu dhahay: "Rid marka isku mar, si aadan mar dambaba ugu noqon ooda usoo dabadabaysanoo gabadha ammaan aad u siiso." Sidii buu kaga furay, lacag buu bixiyey, sidii baa gabadhii lagu furay. Gabadhii wuxuu marka: "Gurigaaga jooga, ahlan wasahlan, labada ciyaalka waxbarashadooda, cuntadooda, caafimaadkooda, dharkooda anaa ka mas-uula, iyo aduu xalaalo waxaad u baahan tahay, gurigaas joog, cun, cab, waxaad u baahan tahayna ani i weydiiso, ilmahaaga waxay u baahan yihiin anaa ka mas-uula, anaa aabbo u ah iyo abti iyo wax walba ilmahan." Waayahay. Islaantii Shukriye ahayd marka reerkii dee lugtaba waata ka qaadi weydayba, gurigii unbay timaadaa. Gabadhan yaree miskiinta ee la dilay ee la furay een habareerta u ahay baa niyadda u dhisayaa, miskiinta yar baan waaninayaa. Way sii socotaa, way soo socotaa. Muddo 2 bilood markay gabadhii joogto gurigii Cabdalla oo ninkiina ay ka furan tahay, unbuu ninkii Cabdalla ahaa maalin guriga yimid. Gabadhii maba joogtaba, ahayd Xasnaa iyo carruurteedii. Asmuu weydiiyey: "Asma, aabay Xasnaa iyo carruurteedii?" Wallahi waxay tiri: "Ma garanay, habartaa Shukriya noo timid, way israaceen, meelay aadeen ma garanayo." Shukriye gurigeedii buu tegay, mobil ma jiro, waa 80-meeyadii. Shukriye gurigeedii markuu tegay wuxuu ku yidhi: "Ma aragtay Xasnaha?" Waxay tiri: "Ma arkin." "Waad aragtay," wuxuu yidhi, "aday kusoo raacday markay gurigayga joogtay, xageed geysay?" Haa, waxay tiri: "Carruurteeda dukaanka shukulaatiya wax uga iibinaysayo, dee carruurteedan dukaanka wax uga iibinaya, gurigii baan ku noqonayaa," bay tiri. "Anigu ma garanay meelay aaday." Gabadhii xaggee kaloo aadi kartaa marka? Gurigiina ma joogto, gurigii aabana ma joogto, gurigaygiina ma joogto, xaggee aada dee? Waxay tiri: "Malaha way baxsatay waayahan dhanba." Waxay tiri: "Xaaskaaga Asmaa bay ka dacwoonaysay. Asmaadu waa gabadh miskiin oo wanaagsan, qof laga dacwoodaba ma aha. Gabadhaada waxay ka dacwoonaysay xaaskaaga Asmaha, waxay dhibsanaysay guriga inay joogto, waxay dhibsanaysay sidan, waxay dhibsanaysay reerkeedii inuu ka dumay. Waxaan u malaynayaa inay baxsatay oo ninkii laga furay ay aaday."
Ninka wuxuu yiri, maba aadi kartee. Marna hal dalqad buu ku furay, marna laba dalqad bes, way u kala dhamaatay. Isku noqoshada gabadha marka cuddada kamay bixina, bil baa u dhiman, laakiin iyadii ninkeedu iskuma noqon karaan. Ninkan markii lacagaha la siinayay uu gabadha furayay baa laga saxeexataa maxkamadda dhexdeeda rajactu inuuna dhihi karin, uuna ku noqonaynin. Mida kale kumaba noqon karaba dee, laba mar, laba jeerna mar, halna mar bes, saddexdii dalqadood way dhammaadeen. Wuxuu yidhi, ma dhici karto, maba dhici karto. Say ku dhici kartaa gabadha inay ninkii aaday? Waxay tiri, ninkii bay aaday, meel kale may aadin. Sug, ninka reerahoodii baan waci, ninka reerahoodii baan waraysani, waxbaan soo weydiini. Wiilkii isagoo yaaban oo sababta walaashii ninkii ay u aaday dee madaxu uu ka xanuunayo, xanaaqsan buu gurigiisii iska tegay. Maba raadinayo gabadha xunta, ama ninkeeda aada ama naarta ha gasho hadday rabto, farahu ka qaaday. Shukriyadii baa u timid. Waxaa la yiri gabadhii waxay joogtaa tuuladii, dad baa soo arkay. Waxaa la yiri ninkan carruurta soo tusayaabay tiri, waan soo noqonayaabay tiri, ma soo noqonayabay tiri, maxay bay tiri. Siday u lahaydee war u waday 17 beri kadib unbuu maalin shaqadii ka yimid ninkii Cabdalla ahaa. Xasnoo guriga dhex taagan iyo labadeedii carruurta ahaa. Xageed ka timid, Xasna? Oo dee magaaladii dhannayd Shukriye maxay marisay, xaafadihii dhannaa ilaa suuqii. Ninkan la yidhahda Cabdalla walaashii baa baxsatay oo waxay u baxsatay nin laga furay oo saddexdii dalqadood ka dhammaadeen oy xaaraan kula joogtaa. Markaasay wiilka dadkii suuqa joogay waxay bilaabeen inay ku dhaga hadlaan. In lagu dhaga hadlo waa wax doofaara, waa waxaan ficil lahayn. Walaashiibaa maxay ahayd waxay doonto ku dul samaynaysaa, waa wax sidan. Ani hadday taasi ila dhalan lahayd, wallaahi korkaan ka goyn lahaa. Waxaasoo kale ani iima noolaatay. Wiilka dhaga hadal iyadoo lagu dilo uu qarxayo ciil. Xasano guriga dhex taagan ha u yimaada. Xageed ka timid, masiibe Alla kugu ridiye? Ninkaygan carruurta soo tusayay oo wuxuu igu yidhi carruurtaydaan rabaa inaan arko. Oo carruurta isagu muu u yimaada? Midda kale, markaad soo tustay maxaad usoo noqon weyday? Maya, guriguuna dejiyeyoo wuxuu nagu yidhi gurigan iska dego, gurigaasa iska deganin. Hooyadii iyo walaalihii baa noo iiban jiro, carruurta arki jiraan, nin lama deganayn. Ninkana dee shaqaiyo shuqul iskuma lihin, inaan isfurnaan kala dhammaanay waan ogay. Oo maxaad iigu sheegi weyday? Habare Shukriya ay tiri, haddaad walaalkaa u sheegtid kuma yeelayo, walaalkaa wuu xanaaqayo, wuu ka xumaano, saas darteed baan kugu sheegay, waan ka xumaaya, buu raalli ahaw. Wiilkii walaashii marka saa'id buu u jeceliyay, inuu dilo ma rabo, ciilna wuu isla googoosanaya. Waxaan ay gabadha samaynaysu la yaabin. Wuxuu ihi, bal haye, iska joog guriga, marka waxaan sameeya ma garanaye, guriga joog, bil baa cudada kaaga dhiman, markaa wax yar dhowr beryaa uga dhimanba, dhowr iyo toban beri camal. Cudada markaad ka baxdid nin baaban kuu guurinayaa buuri, ceebtaadi fadeexadaadan magaalada la fadhin laahay. Gabadhii markay soo noqotay, inay soo noqotay haddana Shukriya dadka dhan ha u wada sheegto. Gabadhii way soo noqotay. Walaalkeed ma dilayo, ma taabanayo, walaalkeed damiir male, walaalkeed waa dayuus, waa waxaan sharaf waxba ka garanayn, qiimo waxba kama garanayo, maxay ma garanayo. Gabadhii ninka laga furay u baxsatay ee 17-ka beri lasoo joogtay baa soo noqotay iyadoo nabaday gurigiisii u dhex taagan tahay. War gabadhan xuntaa maadishid? Abtigii caruuruu dhalay iyo adeeradii kuwa ay dhaleen ba xataa intay yimaadeen gurigay dheheen, gabadhan aan dilayna, haddii kale adigu dil. Lama dilay yidhi. Walaashii maxaa loo dil? Mid waalintiin walaashay ninkaa way isfurin, carruurtiisay soo tusaysay, carruurtana dee xaq buu u leeyahay ninku inuu soo arko. Midda kale, idinku ma idinkaa og oo war u haya oo huba walaashay ninkaa markay u tagtay carruurtiisa soo tusaysay inay wax dhex mareen? War wuxuu walaashay ma dilaya, socda, waxaad dishaan meelaha Ilaahay idinka sahlay, ordaya dila walaalihiin, anigu walaashay lama dilayo. Gabadhii cudadii bay ka baxday. Muddo dhowr bilood markay gurigii joogto oo magaaladii dhannayd islaantii ay ku ceebaysay, ninkii bay u baxsatay. Dhowr iyo toban beri bay lasoo noolayd, haddana way soo noqotay. Walaalkeedna waa dayuus, walaalkeedna ma taabanayo. Oo odaygii xataa uu xanaaqay, uu yiri, gabadhan xuntaa, waryaa Cabdallow, maa dishid? Oo Cabdalla yidhi, abadan bay ka tahay, walaashay lama dilay, walaashay waa gabadh fiican, tarbiyadeedana waan ku kalsoonahay, wax qaladana may samaynine, ammaan siiya. Uu Cabdalla dadkii walaashii ka celcelinayaba, gabadhii hala soo doonto. Nin ay Cabdalla isgaranayaan buu walaasheedii qisadeeda uga sheekeynaysa, gabadh wanaagsan oo islaantan Shukriye adduunka ay ku ciqaabtay oo fadeexadan iyo ceebtan iyo waxaan magaalada dhex wareegay oo dhan Shukriye ay ka dambayso. Ninka nin wanaagsan buu ahaa. Cabdalla saaxiibkii wuxuu gabadha anaaba guursanayaba, maxaaba loo fadeexadaysan oo loo ceebaysan, anaa guursanaya. Gabadhii sidiibu ninka kusoo doontay. Ninkii ahaa Cabdalla wuxuu sheegay Xasanaa, wuxuu yidhi, waxaa kusoo doontay nin, dee waxaan rabaa ninka inaan ku tuso, markaad is aragtaan kadib haddaad dhexdid waan ogolaaday, saasaan kuugu meherinaya, kadibna waan kuu aroosinayaaba, carruurtaadana anaa haynaya, gurigaygay joogayaan, adiguna waa lagu galbinaya, ninkaagaas raacaysaa. Islaantan warka meelaha la wareegaysa ha inaga dhammaato, ha ina daysay. Waxay tiri, waayahay. Maalinkuu gabadha ninku soo doonanaya, marka qaladkay galeen labadaas dhalinyartihiiba, waa Xasnaa iyo walaalkeed iyo macal Asmaadu, qaladkay galeen gabadha maalinkii lasoo doonanayay, xafladda doonistu maalinkay dhacaysay, Shukriye iyo gabadheediiba waa la marti qaaday. Bal maxay u marti qaadeen? Wayba ogyihiin kuwan inayna khayr soo wadin. Gabadhii iyo ninkii way is arkeen. Ninkii gabadhii wuu cajabiisay, wuu ku qancay, wuxuu yidhi waa okay. Gabadhiina waxay tiri waa okay. Gabadhii marka way iska soo baxday, qol kalay gashay. Ninkii iyo waxaa isku hadhay marka Cabdalla. Gabadhii markay baxday kadib ee qolkii gashay.
Waxaa qolkii ka daba gashay islaantii ahayd Shukriya. Ma ogi waxay ku akhriday, ma garanaye. Gabadhii say war ugu waday ugu waday buu Cabdalla ka soo baxay, ninka caruuska ahay gabadha soo doontay qolkiisii. Wuxuu u galay marka walaashii, wuxuu rabay inuu yidhaahdo mabruuk, wiilkii wuu ku waad cajabisay, ee adiga ra'yigaagu muxuu yahay? Isagu wuu ku ogol yahay. Saantuu wiilkii Cabdallaha usoo galay qolkii uu u yiri Xasanaa, ninkii wuu ogolaaday oo wuxuu yiri waa okay, mabruuk dee yaa cariisa, waan ku hambalyaynayaa dhow unbuu is yiri. Gabadhi waaba tabaroortay, dhulka saa ugu galgalatay, timaha iska riftay, maryihii iska jeexjeexday. Ma rabo anigu guur, ma rabo ani nin ha igu qasbin, waad i qasbaysaa, waad i gumaysanaysaa, ma inaad ibiishaad igu gumaysanaysaa, ma inaad gurigaaga ku noolahay baad igu gumaysanaysaa? Dee nin ma doonayo, naabal shaydaanka iska nar, maanaa ku gumaysanaya? Ma aniga walaalkaa Cabdallah maanaa ku gumaysanaya? Yaa ku gumaystay? Waa maxaad ka sheekeynaysid? Joog bal, ha galgalanin, caadi u fadhiiso. Gabadhii haddaba sida wax waalan bay u dhaqantay. Dadkii martidaha markaa way baxeen. Wiilkii waa ka fahmi waayey. Asma u yeedhay, wuxuu yidhi Asma kaali, gabadha intaad u tagtid bal la hadal, maxaa ku dhacay? Hadda waa tii qumanayd ee caadiga ahayd, maxay la galgalanaysaa? Xataa haddayna ninka rabin, ma rabo bes may dhahda, maxay la ooyeysaa, la baranaysaa, timaha iskaga rifaysaa? Asmaa baa u tagtay gabadhii oo istiri la hadal. Islaantii Shukriyeed baa halkan oo kale kasoo baxday. Wiilkii dhab intay siiso jikada geysay oo jikada albaabkeeda soo celisay bay tiri waxba ma ogid oo waxba ma fahantid oo waxaa tahay doqon oo waxba sarbeebta kuma fahantid oo waxba ma garanaysid. Anaa dee islaan weyn ah oo hooyo ah oo caqli leh oo habarirtiina oo hooyadiin ilan way dhimatay, anaa booskii hooyadiin ku jira, wax walba anaa og. Maxaad og tahay? Gabadhan waxay la galgalanaysaan ogahay. Maxay la galgalanaysaa? Marka waxay tiri gabadhan markay u baxsatay ninkeedii carruurta ka dhalay ee 17-ka beri tuulada kula soo noolayd, waxaan 100 jeer ku idhi gabadhan iyo ninkaa waxbaa ka dhexeeya, adna waa diiday. Waxaa tiri may, walaashay waa cafiifad shariifad, waxba kama dhexeeyo. Waxbaa ka dhexeeya. Waxay tiri 17-ka beriba gabadhii ninku isla deganaayeenoo gabadha uur bay leedahay, oo waxay la barooranaysa, la galgalanaysa, guurka la diidantahay, wax waalan isaga dhigayso, uur bay leedahay. Wuxuu yidhi marka iminka unbaan ceeboobay, maxaan sameeyaa? Sideen idhahdaa markaan gabadhan uur kale nin uma guurin kare? Dee waxay tiri lacag baan bixinaynaayo, dhakhtar baan geynaynaayo, gabadha ilmaha waan kasoo xaaqaynaayo, markay dee caafimaadday bogsato baan u guurinaynaa nin kale, ee hadda ninkan iska fasax. Haddii kalood ninkan u guurisid 4 bilood kadib ama 5 bilood caloosheeda dee soo baxayso banaanka imaanaysa, ama 3 bilood, markaasaan ceeboobaynaa. Dee Baqdaad oo dhan, hadda xaafadan aan deganahay baa laynaga ogyahay inay gabadhan nin u baxsatay, Baqdaad oo dhan baa laynaga ogaani, ceebteena waanu ceeboobaynaa, maxay baa noqonaynaa, sidanaa noqonaynaa, adigu nin ragama tihid, dhiig ma lihid, sharaf ma lihid, maxay ma lihid. Meeqo qof baa ku yidhi walaashaa waa gabadh xune, ceebta ka qabayso, gabadhan dil? Meeqo qof baa ku tiri? Wuxuu yidhi hadda maxaan sameeyaa? Marka hadda maxaan sameeyaa? Jikada ileen ku jireen mindiintay soo qabatay u dhibteen bay tiri dil. Waa xalka ugu sahlan eed samayn kartid, eed sharaftaadii iyo karaamadaadii kusoo ceshan kartid, eed magacaaga kor ugu qaadi kartid, eed madaxaaga ciidda kaga qaadi kartid. Gabadhan way ku ceebaysay, aabahana way ceebaysay. Uurkan hadduu aabaha maqlana wadnaha istaagayo, wuu dhimanayaa. Gabadhan kaw kaga sii. Wiilkii waxba kama fikirin oo waxba ma hubsanin, mindidii intuu soo qaatay uu qolkii galay walaashii ay ku jirtay, ku ooyeysay, ku galgalanaysay. Uur maad leedahay? Uurku muxuu yahay? Run miyaa? Muu dhihima, mindidii unba ku boobsiiyey. Wiilkii dee oo gabadhii dilay oo dilay oo dee ayba dhimatay gabadhii. Markay aragtay islaantii haddana waa ta banaanka istaagtay, qayliday, dariskiiyow iskugu kaaya imaadaay, booliis hala ii wacooy, ninbaa gabadh dilayay. Booliiska meesha yimid. Wiilka dee maba cararin, inuu carar xataa iskuma dayin. Wuxuu yidhi dee anigu ceeb baan ka qabaysanayo, walaashay fadeexad bay samaysay. Maxay samaysay? Uur bay leedahay, nin furay oo xataa dalqada ayna u haynin oo ayna xataa isku noqon karin bay u baxsatay, 17 beri duurka kula soo noolayd oo uur usoo sameeyeyo. Saas miyaa? Wiilkii waa la xidhay, meydkii meesha waa laga qaaday, waa la baadhay. Dhakhaatiirtii meydka baadhaysa markii gabadhii loo geeyey, waxaa la yidhi gabadhani uurba male. Yaa kugu yidhi gabadha uur bay leedahay? Uur male, mala la yidhi uur. Islaanta maxay ku tidhi? Gabadhani uur bay leedahay, 4 bilood dhaafay oo ilaa 5 bilood ay leedahay, oo xataa dhakhtar haddaan geyno lama soo xaaqi karo, ilmuhu markuu yaryahay baa lasoo xaaqaa, haddaan ninka u guurina 2 bilood kadib ay caloosheedu banaanka iman. Waxaa la yidhi marka xageed ka keentay Cabdalle gabadhani uur bay leedahay, gabadhani uur ma lehay? Wuxuu yidhi habarartay baa igu tiri. Shukriya shaydaamad geesale. Wuxuu yidhi Shukriya igu tiri. Islaantii Shukriyaheed baa lasoo qabtay, maxkamaddii la keenay. Shukriya waxaa la yidhi xageed ka keentay gabadhan uur bay leedahay, gabadha uur mayna lahayn? Waxay tiri ma aniga gabadha ninkani markuu kow ka siiyey unbaaban arkayba, maanaa ku idhi uur iyo waxaas dhan? Wuxuu yidhi maba ogiba, shaqo iyo shuqul kuma lihi. Cabdalle wuxuu taagan yahay xataa waxay gabadhu la galgalanaysay oy la baroorinaysay oy timaha iskaga rifaysay ma garanay, iyadoo qumano caadinba islaantan u gashay waxay u sheegtay. Wuxuu ma ogi. Waaba tadafirta Shukriya, tidhi anigu gabadhan uur bay leedahayna ma dhihin, Nin bay la baxsatayna ma dhihin, dilna ma dhihin, waad ceebooday ma dhihin, waxaasoo dhan maba dhihinba. Maalin kasta intuu dhaho gabadhan aan dili baaba ka celcelin jiray, maadaa iga celcelin jiray. Wuxuu xataa ciyaalka adeeraday iyo kuwa abtiyaday bay dhammaantood u wada sheegtay, tiri gabadhan waa gabadh xun oo ceebaysano. Maalinba qof baa intuu ii yimaado i dhihi jiray gabadhan maa dishid. Dhalinyaradii baa maxkamadda la keenay. Dhalinyaradii ma islaantana war ku akhriday ma garanayo, ma waxay is dhaheen dadkan isdilay waxaan ha dhex gelina. Qof walba marka la weydiiyey, ilma adeeradii iyo ilma abtiyaashu waxay dhaheen anagu kumaanaan dhihin walaashaa dil, isagaa walaashii dilay, anagu shaqo kuma lihin. Cabdalla waxaa la yidhi haye, intaad walaashaa dishay baad marmarsinyo beena samaysanaysaa miya? Uur bay leedahay, nin bay u baxsatay, gabadha waxaad ku dishay sheeg, jariimadana jariimatu sharaf ma noqonayso. Cabdalla dee waa ka iska baroortay, wuxuu hanti haystay oo dhan waa ka yidhi looyara hala iigu qabto. Talaay afar baabuura waaweyn baa u joogay markaa, baabuurada waaweyn ee xamuulka qaada. Baabuurtiisi wuxuu yidhi xataa hala gado, mid hala gado oo ku kala hala gado. Baabuurtii oo dhan waa la wada gaday oo dukaankiisii nus oo nus waa la iibiyey, si jariimadan uu uga dhigo faldambiyeedka, yani si uu uga dhigo faldambiyeed oo faldambiyeed sharafeed ah, ceeb baan ka qabaysanayay camala. Arrintii waa laga aqbali waayey. Waxaa la yidhi walaasha hadday uur lahaan lahayd dilku dil wuxuu noqon lahaa dil sharafeeda, laakiin walaashaha uur male, nina may arkin. Dadkii tuulada iyo ninkii iyo gabadhan dhimatay sodohdeed, carruurta ay wixii dhan marka la waraystay, gabadhani gees bay tuulada ka deganayd, ninkana gees buu joogay, shaqo iyo shuqulba iskumay lahayn. Laakiin sababta gabadha ay walaalkeed uga dhuumatay iyo sababta ay tuulada 17-ka beri u joogtay iyo sababta markay soo noqonaysa inay walaalkeed ugu sheegin guriga ay isaga timi, waxaanoo dhan Shukriyaa ka dambaysa. Shukriyadiina halkaasay ka baxdayba. Waxay tiri waxaasoo dhan shaqo iyo shuqul kuma lihin, laa gabadh baxsatay baan ogeyn, walaatu soo noqotay, walaatu uur yeelatay, gabadh mindi lagu boobsiiyey iyo dhiigun baan arkay anigu. Sheekada dhanba waxay tiri dilku markuu dhacay un baaban arkay anigu gabadh la dilay, wax kale oon ogahay ma jirto. Wiilkii dee waa ka iska qaracmay ee maxkamadda dhexdeedii jilbaha intuu dhulka ku dhuftay iska baroortay ee yidhi shalaytoodayay goorina shalayta waxba ii qabanayn. Habarartay Shukriya waa shaydaan caadi ah, waa shaydaan, waa shaydaan basa afkiisa laga gartay. Wiilka qareen walba intuu qabsaday oo wax walba la sameeyey oo wax walba la sameeyey baa dilkii laga dhigi kari waayey dil sharafeed, laana gabadhii uur male. Wiilkuna gabadha sababtuu u dilay waxay ahayd inay uur leedahay. Saasaan u qaatay, saasaan u qaatay, waxa la dhaha ma jirtaa la wiilkii waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Lacaga fara badan buu bixiyey, baabuuradiisii oo dhan buu gaday, lacaga badan buu bixiyey, siduu qareenba qareenku ka qaalisan yahay midkuu ka caansan yahay u qabsanayay. Xabsi daa'inkii baa lasoo khafifiyey, 15 sana la keenay. 15 sano meel uma dhaafi kartid baa la dhahay. Marka 15-kii sana lagu xukumay, xabsi baa la geeyey. Wiilkii dee isagoon ku qanacsanayn 15-kan sano oo ka walwalsan oo ka shalaayay oo ka murugaysan walaashii inuu dilay, oo ka murugaysan Shukriye intaasoo sanay reerkooda qasaysay wuxuu meel isaga saari waayey, oo ka murugaysan maalinka walaashii lasoo doonay inuu Shukriye casuumay, oo wax walba uu sameeyey iyo wax walba oo dhacay ka shalaayay oo murugi ay ku idlaatay, oo 4 sano xabsiga ku jira buu qareenkani xabsiga ku booqday. Xilliga ninkani uu murugaysan yahay, uu walbahaarsan yahay, uu kor fiirinayo, derbiga ku tiirsan yahay, waa xilli uu 4 sano xabsiga ku jiro. Laakiin afartaa sano maxaabiista kale waxay sheegeen inuu sidaasun u murugaysan yahay. Sababtoo wuxuu yidhi Shukriye iyo shaydaannimadeeda islaantaas iyo wuxuu yidhi ibliisnimadeedan baa ilaa hadda maskaxdeeda ka dhaadhici loo. Waxaan rabaa markaan xabsiga ka baxo kow inaan kaga siiyaan rabaa buuri, kow ma noolaanayso. Waa ballan, wuxuu yidhi ballan aan Ilaahay ka galay markaan xabsiga ka baxo inaan islaantaa kow kaga siiya, iimaba noolaanayso. Ma aqaan inuu xabsiga markuu soo baxay iska cafiyey inuu kow ka siiyey, laakiin wiilkii oo 15 sano lagu xukumay, gabadhii miskiintaydna ay dhimatay, carruurtiina reerahoodii loo celiyey, gabadhii Asmaan iyadoo laba ilmood haysata carruurteedii ay agoomo noqdeen, halkaas ayay ku dhammaatay sheekadii. Ninkaas la yidhahdaa Cabdalla marka maalinkii gabadha walaashii lasoo doonanayay horta islaantan inuu casuumo may ahayn. Midda kale, qofka haddaad aragtid inuu yahay qof shar mooye khayrba uuna ka suurtagelin, ibliis caadiya inuu yahay qofku markaad aragto ibliiste oo maryaha insaanka xidhan, waxaa la rabaa inaad xad isaga samaysid. Laanna gabadhan la yidhahdo Asmaa islaantan markay u bogi weyday min awal arooska markay ahayd bay gurigeeda dhan ka mamnuucday. Mar kaley soo noqotay haddana dhex warwareegtay, haddana gurigeeda way ka mamnuucdo, xad bay isaga samaysay. Laakiin waxaa xad isaga samayn waayey oo islaantan si fiican meel isaga saari waayey Cabdalla. Cabdalla unbay saas u dhex wareegaysa iyo gabadhan yar ee Xasnaa la leeyahay laftirkeedu ee la dilay, iyada laftirkeedu aad bay qaladyo fara badan bay lahayd. Xasnaa iyo Cabdalla marka islaantan wayba yaqaanaan, waa habaryartood. Qofka markaad taqaanid waxa ka suurtagala iyo waxaan ka suurtagalin xataa waad kala og tahay. Inay meel iska saaraan bal meel iskamay saarin. Marka say u walaaqaysa ee war u wada iyo fidmo iyo hadal, fidmadii maxay sababtay? Dil. Wiilkii inuu dhagar qabo noqday, gabadhiina aakhare in loo dhaadhiciyo dee la dilay. Xasbi Allahu nicmal wakiil. Dadka noocaas oo kale waa in Ilaahay ka magan gallo.
Mid kale, dadka noocaas oo kale hadday qaraabo kula yihiin iyo hadday deris kula yihiinba, qof noocaas oo kale markaad aragtid, hal mar aragtideed baratid, dee mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad inuu ku dhex wareegiyo, inuu ku dagiyo, inuu ku mishimaha ka yeelin inaad ka yeesho ma aha. Waa inaad xad isaga samaysaa. Haddii kale khasaaro maa bacdahaa khasaarad istaagaysaa wallah. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe, videoga waa la share gareeyaa, commentiga khafiifka latiifka 1 iyo 2 waxay ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Fa amaanillah, maca asalaama.